بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. Waa cashirkeennii labaad ee ku saabsanaa aqwaalun wa axdaaf, aqwaal muhiima iyo dhacdooyin muhiima. Haddii Ilaahay ka dhigo, maanta waxaynu qaadan doonaa qowl kale amba dhihitaan kaleoo xikmad leh oo aan isleeyahay nafteenna waxbuu u tarayaa. Waa erey halhays u ahaa dadkii hore oo ay iska soo gaadheen. Sidaas aawadeed xataa lama yidhaahdo hebel baa yidhi. Kutubta waxay ugu qoran tahay kaana yuqaal, waxaa la odhan jiray, waxaa la iska soo gaadhay bay ka dhigan tahay oo taariikha. Tanbiihu lghaafiliin kitaabka la yidhaahdo, alimaam Samarqandi ayaa wuxuu ku sheegay, wuxuu yihi: kaana yuqaalu man kaana fii afdalu nnaasi man kaana fiihi khamsu khisaalin. Dadka waxa u qiimo badan qof shan sifo leh. Shanta sifo haddaad u fiirsato, laba ka mida shalay baynu wax ka sheegnay oo ku daahi kuma daahi doonna haddii Ilaahay ka dhigo. Saddexun baynu dul istaagi doonnaa, laakiin iyaga laftooda waynu xusi doonaanoo carabkun baynu marin doonaa. Shanta sifo ee meesha lagu sheegay waa shan sifo oo isu dheeli tiran oo qofka qaabku adduunka ugu noolaanayo ifkiisa iyo aakhiradiisaba anfacaya. Amba hadduu sameeyo ifkiisana uu guulaysanayo, aakhiradiisana uu guulaysanayo. Maanta waxaa aada looga sheekeeya waxaa la yidhahdo guul. Dad guulaystay, maxaa lagu guulaystaa? Sidee baa loo guulaystaa? Hebel iyo hebel maxay ku guulaysteen? Iyadoo aan la isla meel dhigin guushu waxay tahay. Waxaa laga sheekeeyaa sacaada, badhaadhe iyo barwaaqo adduunyo oo aan dhib iyo ceeb lahayn. Markaa nin kastaaba waxbuu akhriyaa, nin kastaa meel buu ka soo tuuraa, laakiin xaqiiqadu waxay tahay miisaanka lagu miisaamayo guusha iyo miisaanka lagu miisaamayo sacaadada iyo nolosha macaan ee dhammayska tiran ayaan la isla waafaqsanayn. Marka inaku haddii Ilaahay ka dhigo, kolley kelmaddan baan ku sheegi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigay, sacaadada iyo nolosha wanaagsan iyo guushu waxay tahay meel bay inoo taallaa, miisaan iyo micyaarna way inoo leedahay. Waxyaabaha lagu guulaysta waxaa ka mid ah shantan qodob ayaa ka mid ah. Kow, wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen: an yakuuna calaa cibaadati rabbihi muqbila. Waa inuu qofku cibaadada Alleh iyo caabuditaankiisa uu qaabilsan yahay. Inuu qaabilsan yahay waxaa loo jeedaa inuu ku taagan yahay, inaanu ka guurguurin, inuu laasimo. Nebiyullaahi Ciisa markuu hadlayay isaga oo yar oo mucjiso ah, wuxuu uhi: wa awsaanii biasalaati waazakaati maa dumtu xaya. Salaadda inaan tukado, sakada aan bixiyo ayuu Ilaahay ifaray intaan noolahay. Waa joogtaynta, joogtaynta intaan noolahay inaanan joojin salaad iyo sadaqo iyo zako. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Inaanu qofka cibaadadiisu aanay noqon wax marna uu sameeyo marna uu ka tago. Marka uu xoogaa xaaladiisu ay caadi tahay inuu iska cibaadaysto, hadday hawle ku timaadana uu ka tago. Waxyaabaha hariibka waxaa ka mid ah ee nolosheenna ku jira, qofku wuu cibaadaysanayaa, salaaduu tukanayaa, qur-aan buu akhrisanayaa, horta qur-aan akhriska uba kaadiyo, waajibaadkii waaweynaa buu samaynayaa isagoo caafimaad qabo xooggan. Dabadeedna wuu xanuunsanayaa qofkii, salaaddii buu daynaya. Suu ku leeyay: Waan xanuunsado, maalmahan baan tukan. Waaba markuu halista ku jiray qof oo laga yaabo dee geerida waa loo siman yahay, haddana dee qofka calaamado qof xanuunsan oo tacabsan ayaa wuxuu odhanaya: salaaddii waan iska daayay. Qofku waxaa laga yaabaa in xaaladiisa nololeed ay iska fiican tahay oo shaqo wanaagsanna uu haysto, iskana caafimaad qabo, salaaddana uu tukado. Dabadeedna markuu xaaladdu ay ku yaro kala kacdo ee amba shaqadii ay ka xumaato ama masaariiftuu hore u heli waayo, ayuu salaad yaraynaya. Saa wuxuu odhanaya: wallaahi niyo wax kasta adduunku waa iska dhibaato miidhanoo, xataa salaaddii maalmahaas caadi umaan tukano, marna waan tukadaa, marna waan iska daaya, dee duruuf baan galay moogta.
Duruuf baan galay. Waa ma markay ahayd qofku inuu xagga Ilaahay u sii cararo oo dhibaatadan jirta ee haysata inuu salaada ka hoos galo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi oo asxaabtu ay ku sifeeyeen: kaana idaa xasabahu amrun fazica ila asalaa. Markay xaaladdu ku xumaato xagga salaaddu u carari jiray. Innaguna xaaladdu markay inagu xumaato salaadaynu ka orodnaa amba salaadaynu yaraynaa. Xataa ka salaadda aan joojin waxaa laga yaabaa sunnayaashii inuu jaro, waxaa laga yaabaa inuu jamaacadii yareeyo, waxaa laga yaabaa mararka qaar salaadaha qaar inuu isgaadhsiiyo. Salaaddu waa muhiim, waa nolosha qofka. Marka Nebiyullaahi Ciisa wuxuu leeyahay: wa awsaanii bisalaati waazakaati maa dumtu xaya, intaan noolahay, jamiica duruuf, xaaladahayga oo dhan. Inuu qofku cibaadadiisa inuu cibaadaysto oo Ilaahay dartiina u sameeyo, oo mid salaad kasta oo uu tukanaya marka hore inuu qofku iska dhaadhiciyo wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin, inay qaacido u ahaato. Markaad keligaa tahay inaad ku xisaabtanto, inaad ilaashato ikhlaaska iyo lilaahinimada inaad ilaashato, oo maaragtay aad hoostaa naftu waxay u baahan tahay kolba in la xasuusiyo oo iimaanka la cusboonaysiiyo oo ikhlaaska la cusboonaysiiye u baahantay. Bannaankaas saasaa la rabaa inuu qofku xasuusnaado. Cibaado kasta markuu gaar u samaynayana waxaa la rabaa inuu cibaadada Ilaahay darteeda uu ilaaliyo. Salaadda markaa uu tukanayo, qur-aanka markaasuu akhrisanayo, camal kastoo khayra uu qabanayo, inuu markaa niyadiisa soo xaadiriyo, ikhlaaskiisana uu soo xaadiriyo. Mararka qaarkood inuu qofku bal isku dayo inuu sameeyo acmaal waaweyn aana cid ogeyn. Acmaasha had iyo jeer dadka dhex martaa waa la ogaadaa, amba ha yaraata cidda ogaata amba ha badnaato. Laakiin qofku wuxuu samayn karaa acmaal cidna aanay ogeyn, isaga iyo Ilaahay oo quri ay isla og yihiin. Waa waxyaabaha soonku waxyaabahu cajiibka ku yahay waxaa ka mid a, wuxuu ka mid yahay acmaasha qofka iyo Ilaahay oo quri ay xaqiiqadeeda isla og yihiin. Qofku inuu sooman yahay iyo si cidduu u sooman yahay isaga iyo Ilaahay unbaa isla og. Sidaas aawadeed haddaan maanta soomo kuma qasbani dadka inaan u sheego. Dadkana haddaan Israa ka qari si wanaagsan baan uga qarin karaya. Koobka shaaha cab, warigadaa dooni maaye, ma qof baa ku qodqodayo miyaad sooman tahay, waad dibin jabtee, jaynaf baa kaa muuqdee, ma qof baa ka odhanaya oo nin maad cabtid, waar nin bahalkigeeda ma cabay baad iska odhanaysa, khalaas. Gurigii inaad qadadii tagto, qadadii lagu soo dhigo kuma qasbanid, meel kale baad iska qaban kartaa. Xaafadda waxaad odhan kartaa maanta qada idiin iman maaye, iska qadeeya. Oo maxaa kugu dhacay, oo miyaanad soomanayn? Xaafadda miyay ku odhanaysa, ma afka gacanta lagaa gelinaya? Maya. Culimmadii muslimiinta oo weliba qarnigii labaad, yani boqol iyo dhowr iyo soddon, boqol dhowr iyo konton buu dhintay Daawud Ataa'i Abu Sulaymaan Alkuufi. 40 sano ayuu soomanaa maalin kasta, 40 yom, 40 sana ayuu soomanaa oo maalintii soomi jiray. Dawaar looha, reerkoodu muu ogeyn, reerkiisu, xaajiyadiisu may ogeyn, carruurtiisu may ogeyn, waanuu soomayin. Subaxii wuxuu dhahdaa waan kala hayaa, quraacda halay siiyo, waan sii qaadanayaae. Dabeete wuu sii qaataa, dhexda kusii bixiyaa. Maalintiina wuu maqnaadaa. Reerku wuxuunbay xisaabsaneen dee odaygu maalintii markay duhurka gaadho inuu meelaha yaro galo, meelna ma geli jirin. Habeenkiina guriguu yimaadaa. Habeenkaa wixii la siiyo ayaa afur iyo casho iyo suxuurba u ah. Innaguna soonkeenna ka warran iyo suxuurteenna iyo afurkeenna iyo qadadeenna mid kasta waa arli ilaahu sidiisa u fadhiya. Ninkaas isagu intaasoo keliya wixii la siiyo, waxaaba laga yaabaa xilli dee layska duruufaysnababa lagu jiraayo, shay innaka xilligeenna maanta loo ego aan xataa casho noqon karahayn in la siiya laga yaaba. 40 sano ayuu sidaas ahaa oo cidna aanay ogeyn, iska daa saaxiibadii iyo cidday wada shaqeeyaan ee xataa aanay ogeyn, reerkiisu aanay ogeyn. Nafteennaynu tijaabinno maalmaha qaar, aynu samayno acmaal aanay cidi inala ogeyn, khabii'atun cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhi Imaam Maalik raxmatullaahi calayhi dadku aad bay u jeclaayeen, haybad qof aad u haybad badanna uu ahaa oo la yaab leh, oo xataa boqorradu ay ka haybadaystaan oo aanay la hadli karin oo su'aalaha qaar aan la weydiin karin. Sheekh hadduu meel soo fadhiisto.
Su-aal in la weydiiyaa waa dabiici. Dee nin weyni inuu su-aal weydiiyana waaba iskaba sii dabiici, soo maa? Wax iska caadiya. Haddii nin caalim ah oo Imaam Maalik la yidhaahdo, nin xaakim oo xukaamta muslimiinta ka mid yihi, mararka qaarkood uu u baahdo amba wasiiradu amba barasaabadu inay su'aalo weydiiyaan, isagoo bowdiyaa isla dhacaya ayuu su-aasha weydiinaya. Waa la isweydiiyey. Imaam Maalik haddii taarikhdiisa dib loo raaco, Imaam Maalik muu ahayn cibaadaadka dadka lagu sheego salaatuleyl badan, soom badan muu ahayn. Dadku markay wadeen waxa laga wadi waayey oo la isla waafaqay, waxaa jirta wax gaara oo qarsoon oo u dhexeeya isaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa ilaa haybadda intaa leeg iyo maxabada intaa leeg dadka dhexdooda uu ku leeyahay may timaadeen. Bilaash maaha, bilaash maaha. Maxabada iyo kalgacalka iyo dadku inay qofka ay ammaanaan, ay daba socdaan, bilaash kuma timaado. Waxay ku timaadaa wax sir hoose oo dadku aanay ogeyn. Waxaana ka mid ah khabii'atu camal, shay qarsoon oo qofku Ilaahay oo keliya kula tijaaraysanayo. Way nagu adag tahay qadiyaddaasi, inuu qofku wax wanaagsan sameeyo oo wixii wanaagsanaa uu qariyaa way adag tahay. Nolosheenna aad bay ugu adag tahay. Haddaanu afkiisa ka sheegin, feedhiisu ka sheegaya, uu ishaaraad buu bixinaya iyo signallo si loo fahmo inuu wax sameeyey. Waynu isku dayi karaa insaan la sameeyo. Marka camalka aliqbaalu cala alcibaada waxaa ka mid ah inuu qofku camalka daa'imo oo uu joogteeyo, oo inuu wax ku dara mooye waxbaanu ka dhimin. Wadiga arkay caatifadeenna, qofku maalmaha qaar buu cararayaa, waxbuu isku dayaasa, qur-aan buu tukanayaa, salaadda xagga horuu ka tegayaa, jamacuu ilaalinayaa, sunnayaashuu tukanayaa, waxoogaa buu soconayaa, reefas buu baxayaa, sunnayaashii buu yaraynayaa, xaggan buu u soconayaa, qayb buu ka tegayaa, qur-aankii buu yaraynayaa, qur-aankii buu joojinayaa. Marka dambe maalmahaas qaar wuu ducaysanayaa, meel buu fadhiyaa, markaasuu ooyayaa. Hadhowta wuxuu ku laabanayaa halkiisii hore ee uu ka cabanayay. Laga yaabaa inay dabiici noqoto fii bacdi alaxyaan, laakina dabeecadda yeelata maaha. Inuu qofku isku dayo inuu cibaadadiisa wax ku daro oo weliba uu jeclaado inuu wax ku daro ee inuu jeclaado. Marka qadiyaddaasi waa qadiyad aad iyo aad u muhiima. Waxyaabaa caawiya waxaa ka mid ah inuu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa inuu badiyo, Ilaahay xuskiisa inuu badiyo, carabkiisa in dikriga Ilahay subxana wa tacala aanu ka qalalin, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah. Ilaahay nicmooyinkiisa inuu sheeg sheego iyo galladaha Ilaahay uu siiyey inuu xasuusto, uu dubu xisaabtamo, intuu Ilaahay ku xidhan yahay inuu xasuusnaado, naftiisa uu sheego. Waxyaabahaasaa ka mid a. Haddii taasi ay jirto, cibaadaadkiisu way ziyaadayaan oo way kordhayaan. Laakiin qofku marka salaadda uu sidaa uga baxa masaajidka, haddii howlo kale madaxiisa ay qabsadaan oo wax kale qofku uu ku mashquulo, way adkaanaysaa qofku inuu ilaashado cibaadaadkiisa halkay taagnaayeen inuu ku ilaaliya, aad bay u adkaanaysaa. Nin baa Nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid, wuxuu ku uhi: "Rasuulka Ilaahayow, acmaashii baa igu badatay, ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calaya, sharaa'icdii islaamku aniga aad bay igu farabateen, salaad, soon, qur-aan akhri, sadaqo, seko, xaj, alamru bilmacruuf wanahyi cani lmunkar, aljihaad fii sabiili illah, way farabateen. Maxaa waxaad ii sheegtaa wax weyn oo aan ku dhego oo aanan sii dayn?" Rasuulka calayh isalaatu wasalam wuxu uhi: "Laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaahi caza wajal." Haddaad doonayso carabkaagu yaanu ka qallalin Ilaahay dikrigiisa. Waxaa laga soo qaaday dikrigii qoyaan meel saa ugu dhacay, intay qaadanaysaa qoyaanka yar bartaa ku dhacay, intee buu qaadanaya? Markaan la baxo, markaa yar qooyo, aan dibadda ula baxa, intee bay qaadanaysaa? Waxay qaadanaysaa waqti yaroo kooban. Yacni intaa in leeg qoyaankaasi intuu kaa qalalayo in leeg carabkaagu yaanu mooganaan Ilaahay subxaanahu wa tacala xuskiisa. Marka dardaaranku wuxuu yahay, qodobkaa markaynu bartaa ku dhaafno, cibaadaadka inaynu kordhinno waa inaan yarayn. Haddii xataa inagu adkaato inaynu kordhinno, inaynu isku dayno bal bartaa inaynu ku hayno, oo wanaagga maanta aad samayso haddii Ilaahay ku gaadhsiiye sanadka dambe haddaa inaynad hayso, oo haddaad soontay oo aad tukatay, soonku markuu baxo soonkii salaaddii inaanad yarayn, oo qur-aanka aad akhrido qur-aankii inaanad yarayn, oo ducada aad u ducaysatay imika ducadii inaanad yarayn, oo halkaa aad ku hayso, nafta aad kula xisaabtanto halkay maanta maraysa, halkay taagantay. Qodobkaasi waa kow, inuu yahay qofku muqbilan calaa cibaadati rabbihi jala wacala. Qodobka labaad, an yakuuna nafcuhu lilkhalqi daahira.
In waxtarka dadka uu tarayaana uu muuqdo, qof waxtar leh inuu yahay. Xil isa saar. Had iyo jeer qofku marka uu Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka uu keenay, wuxuu u keenay inuu waxna taransado, waxna taro. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxa u khayr badan ka dadka ugu waxtar badan leh. Ciyaar ciyaar looma odhan khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Waxbaa laga fikiraa had iyo jeer maal iyo hanti, inuu qofku xoolo intuu seeno uu qof xoolo siiyo, mid kaash siiyo, mid guri u dhiso, mid jago u iibiyo, mid gaadhi siiyo, mid kaasaa laga fikiraa had iyo jeer. Dee kaasoo keliya maa, inta qofka aad tari kartaa ciidday ka badanta. Laakiin horta intaan taa laguu sheegin, niyadda waa inay kuu gasho inaad wax tarto, in adna aad wax taransato, qof kalena aad wax tarto. Su'aal basiid, yacni tusaale basiid ah. Waxaa tahay nin weyn, shalay baanu sheegnay, nin weyn baa tahay oo mas-uula oo khibrad leh. Qofka dhallinyartaa ay istaqaanaan waa inaad gacanta qabataad wax u sheegto, inaad saxdo. Qof qaldan aad ogtahay inuu qaldan yahay, inaad u naseexayso, aad waaniso, waxaa waa laga wanaagsan yahay, waxan baa la sameeyaa. Qof farsamo yaqaana oo waxsan samaynayay ka xun tahay, haddaad farsamadii garanaysa aad la fadhiisato, aad la samayso, waa sadaqo. Inuu qofku laakiin waxaa ka horaysa marka hore maskaxdiisa uu geliyo inuu wax taro. Raggu intay u qaybsamaan baynu sheegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Nin baa Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yimi, rasuulka Ilaahayow, laba su'aaloodoo aad u wanaagsan buu weydiiyey. Wuxuu yidhi: ayu nnaasi axabu ila Allah wa ayu alacmaali axabu ila Allah? Dadka yaa Ilaahay ugu jecel yahay? Shalayna waxbaynu ka sheegnay. Acmaashana Ilaahay miyuu ugu jecel yahay? Acmaashuu Ilaahay ugu jecel yahay maxaa ka mid ah? Dadka Ilaahay ugu jecel yahayna maxaa ka mid ah? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: axabu nnaasi ila Allahi tacaala anfacuhum linnaas. Dadka Ilaahay ugu jecel yahay waxaa ka mid ah ka dadka ugu waxtarka badan leh. Keligaa ha dhowto intaad buug iyo qalin qaadato, waxaad isweydiisaa, horta bishaa Ramadaan imise qof baad wax tartay? Bal isweydiiye. Sanadkii dhammaaday Ramadaan ramadaanteedii imise qof baad wax tartay? Bal isweydii, qor, waa adiga Ilaahay keligaa isweydii, soo saar. Marka waxaad tidhahdaa kaasina wuu jiraa, kaasina wuu jiraa. Ceeb maaha inuu qofku caynkaa wax u qorto oo acmaashiisii uu dubu muraajaceeyo. Haddaad ilowdo oo khayr uu yahay, buug aan la ilaaweyn buu ku dhacay, faraa ka qaado, waa caadi, dhibaata kuma jirto halkaas. Laakiin waa inay qorshaha kugu jirtaa inaad dadka anfacdo. Rasuulku alayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: axabu nnaasi ila Allahi tacala anfacuhum linnaas, ka dadka ugu waxtarka badan leh. Wa axabu alacmaali ila Allahi tacaala suruurun tudkhiluhu calaa muslim. Waa waxtarka laftiisiyo xaggan lagaga soo wareegayo. Acmaasha Ilaahay ugu jecel yahayna waxaa ka mid ah qof muslima oo qalbigiisa farxad aad ku beerto. Sidaad u awooddo qof muslima inaad murugo ku beerto, aad u waxyeelayso, ayaa waxaad u awooddaa qofka muslimka inaad farxad qalbigiisa ku beerto, xaajo ku taagan aad ka furfurto, dayn lagu leeyahay aad ka bixiso, baahi haysaad baahi tirto, tilmaanuu u baahnaa oo aad tilmaanto ku farxo. Waxaa ka mid ah aw takshifa canhu kurba. Waxaan is leeyahay intan dambe waxun bay sii macnaynaysaa suruurun tudkhiluhu calaa muslim, qof muslima qalbigiisa oo aad geliso maaragtay farxad. Maxaa ka mid ah? Kurba inaad ka faydo, deyn inaad ka bixiso, gaajo uu ka cabanayo aad ka eri, aad ka baaciso. Waxaa kaloo ka mid ah qofka dantiisa inaad ka shaqayso. Qofku masalan hawl buu u baahan yahay, meeluu kaga hagaaga ma yaqaano. Cidda hawsha ay kaga xidhan tahay adigu access baad u leedahay, saaxiib baad tihiin, qaraabaad tihiin, sibay isugu xidhan tihiin. Wejigaaga inuu isticmaalo qofku uhi anaa kuu raacaya, ina mari. Intaa inay isu raacdaan oo intaa sadaqaad ka dhigato, cidna aanad ha dhowto u sheeginoo ninkaa mataqaanaa hebel halkaa ku jira anaa shaqaalaysiiyey, moogta anaa nimanka ula tegayo, anaa shaqaalaysiiyey, way kaa burtay, waxbaa ka soo qaadi, way dhimatay baashaas. Rasuulku calayhi isalaatu wasalaam wuxuu leeyay: walian amshiya maca akhin fii xaajatin axabu ilaya min an actakifa fi hada almasjid. Qof muslima inaan dan uu leeyahay iyo baahi uu leeyahay inaan u raaco aan la soo qabto ayaan ka jecelahay masaajidkiisa nebiga calayhi isalaatu wasalaam Madiine ku yaalla masaajidka inaan ku ictikaafo. Waxaa laga yaabaa innaka inuu qofku 10-ka cisho ee Ramadaan ee dambe uu ictikaafaa inay tahay camal weyn oo uu tirsanayo. Wa xaqan waana camal weyn.
Oo uu tirsanayo. Laakiin waxaa ka qiimo badan qof muslima, amba ajaar tihiin, amba macaariifaa tihiin, amba meel ka wada shaqaysaan, amba si kale ay isugu xidhan tihiin, oo ay meel hawli kaga xidhan tahay oo aad ka soo furdaamin karto, aad ka soo furdaamiso. Taasaa ka qiimo badan. Hal xaajo bis laga yaabo inay kuu qaato hal saacad, hal saacad inay kugu qaataa suuragala. Waxay ka qiimo badan tahay qofku inuu ictikaafo masaajidka uu dhex fadhiyo. Waa shay aad iyo aad u weyn. Qofka muslimka ahi sifaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu siiyey waxaa ka mid ah waa qof dadku ay ku soo hirtaan, waa qof dadku ay weheshadaan, waa qof loo iman karo, waa qof joof aanu ka sokoyn, joof iyo karaahiyo iyo weji cabuus aanay ka soo horrayn. Dadka qaar baa waxaa u yaqaanaan qofku wejigiisa inuu kaduudo oo dadku ay salaanta kala leexleexdaan, haybad bay u yaqaanaan iyo qof aan lagu soo dhicin ay u yaqaanaan. Mana aha, haybaddu way ka duwan tahay inuu qofku qof kaduudan yahay oo weji kakan oo dadku ay ka leexleexdaan. Hebel haa, waar inaga daaniyo, hebel u tegi mayne, inaga dhaaf, kaa u tegi mayne, hebel inoo geeya. Rasuulka calayhi isalaatu wasalaam wuxuu yihi: almu'minu ya'lifu wa yu'laf, walaa khayra fii man laa ya'lifu walaa yu'laf. Qofka mu'minka ahi isna dadka muslimiintaabuu weheshadaa, isna waa la weheshadaa. Waa qof lagu soo dhaco, waa qof su'aal la odhan karo, waa qof wax la weydiin karo, waa qof gacanta la qabsan karo. Isaguna waa sidaasoo kale, isaguna dadka muslimiinta wuu weheshadaa, kama go'o, kama maarmo, ma naco, ma jaro. Dabeecadda qofka muslimkaa sifadiisu waa taas. Waa qof loo yimaado, isna dadka u taga. Waa qof la weheshado, dadka weheshada. Wuxuu doona ha ahaado, nin weynoo ganacsada ha ahaado, nin weynoo madaxoo wasiire ha ahaado, madax dhaqameed ha ahaado, dadku ay ka waabwaabtaan ay ka leexleexdaan, nin weynoo sheekha ha ahaado. Dee waxani haddii uu maaragtay ay noqdaan derbi iyo xaajis adig iyo dadkii muslimkaa idin dhexeeya, muxuu taraya? Waxaan waxyeelahayn waxba tari maayo. Wuxuunbuu taray, waxyeeluu taray, waxyeeluu soo kordhiyey. Marka qofka muslimkaah waa kaas, waa qof loo imanayo. Tusaalayaasha cajiibkaa nebiga salawaatu ullaahi calayhi wasalaamu marka laga sheekaynayo, waxyaabaa laga sheegay waxaa ka mid ah isagoo asxaabtiisa la socda. Waa rasuulkii Ilaahay marka gees laga eego, waa macallinkii ummadda marka geestaa laga eego, haddana waa madaxweynihii muslimiinta marka xaggaa laga eego. Mahaybad baa ka maqan? Isagoo Madiine iska dhex marayo, asxaabtiisa la socda, ayaa addoon baa bartaa ka soo baxaysa, amba inan yar oo dhooraya, jaariya ayaa bartaa ka soo baxaysa. Rasuulka dambay u rasuulka Ilaah waan ku doonayaa. Wuu u leexanayaa, gacanta intay qabsato ayaa xaggaa ula dhaqaaqaysa. Isna wuu iska raacayaa, wuu la soconayaa, wuu dhegaysanayaa warkeeda, way u sheekaynaysaa, way la hadlaysaa, isna wuu maqlayaa. Danbay ka leedahay, danteeduu ka dhegaysanaya, waanu u fulinayaa. Odhan maayo: "Adeer, waxaad samaysaa, khayr Allah ku siiye, orodoo waar mee kii Cabdillaahi bin Mascuud iyo aawe, waar hee dhabalkaxeeye oo bal orda, waxay doonaysa tan yari bal soo dhammeeya." Hoosta qofku markaa saa leeyahy, muxuu ka leeyahay? Anigu dee istaahilo mehi tanaan la fadhiistee amba la istaagee ayaa calooshiisu leedahay. Marka qofku naftiisu wax kaleba maahee, waa qof ibni aadama. Madaxtinimada iyo aqoonta iyo lacagta iyo koofiyadda iyo go'a shaalka iyo cumaamadda weyn, waxani adiga maaha, adiga maaha. Waxani waa wax dhakada kaa saaran, waa maro, waa maryo waxaan ku saarsaarani, waa magacyo, waana wax kuu iman kara, waana wax kaa tegay. Laakiin xaqiiqadaadu qof ibni aadama ayaa tahay. Haddiiba inteenna halkaa fadhida dee mid ka mida adduunka Ilaahay xaajada waa iska wareegtee, haddaa madax noqotaan, culimo aad noqotaan, hantiilayaal aad noqotaan, sidaa iminka aad tihiin iska ahaada, yani waxba iska kii bedelin. Sidaa iminka aad iska tihiin, dadka wax allaaliya qofka noocaasi wuxuu dheer yahay ma jirto. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofka muuminka waa qofka lagu soo dhacayo ee isna dadka ku dhacay, wax la weydiin karo, haa iyo maya waa meesheeda. Waxa qofka wax ma ka qaban karaa mise waa maya, waa meesheeda. Qadiyadda ugu muhiimsanee meesha ku jirtaa waxa weeyaan waa ixsaanka iyo samafalka. Qur-aanka "In Allaha yuxibu almuxsiniin" iyo ixsaanka inta lagaga warramay waa idinka arkay, lama soo koobi karo, laakiin hal tusaale oo keliya aan ka soo qaato. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam qisadiisu qur-aanka way ku kooban tahay, malaa laba meelood baaba lagaga warramay mise saddex meelood ayaaba lagaga warramay qisadiisa, laakiin hal meel baa intoo gacanta loo qaaday ayaa si faahfaahsan oo cajiiba looga sheekeeyey marxaladihii Nebiyullaahi Yuusuf uu soo maray oo dhan, ilaa carruurnimadiisii, ilaa dhallinyaronimadiisii, ilaa xilosaamadkii, ilaa mas-uuliyaddii, ilaa markuu weynaaday, Ilaa markii xilkii guudu qabtay madaxweyne uu noqdayba Qur-aanku si cajiiba uga sheekeeyey. Marka oo sifaadkiisa ka mid a ixsaanka iyo samafalka, inuu qof dadka wax tara inuu yahay oo manaafacaad leh. Saddex xaaladood oo kala duwan oo Nebiyullaahi Yuusuf uu maray buu Qur-aanku wuxuu ku sheegay inuu muxsin yahay. Markii koowaad, isaga oo maaragtay dhallinyaro ah markuu xoogaystay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala sifeeyey. Wuxu uhi: walamaa balaga ashuddahu aataynaahu xukman wa cilma wakadalika najzi almuxsiniin. Markii uu maaragtay uu xooggiisii dhammaystirmay, waxaanu siinay aqoon iyo murti ayaanu siinay. Maxaanu u siinay sidaa? Muxuu aqoonta ku mutaystay iyo xikmadda muxuu ku mutaystay? Wuxuu ku mutaystay muxsin buu ahaa. Inna kadalika najzi almuxsiniin. Hore u soo soco, Nebiyullaahi Yuusuf waa kii dee itixaanka lagu furay, waa kii godka lagu riday, waa tii laga soo saaray. Haddana waa tii godkii intoo laga soo saaray gurigii boqortooyada la geeyey. Bal cajiibka Ilaahay awooddiisa caynku xaaladaa u kala bedelo. Yaa waxaa laga soo saaray qabri, markaasaa waxaa la keenay qasri. God baa laga soo saaray iyo xufrad, markaasaa qasri la keenay. Qasriga markii la keenay, imtixaan kale iyo gabadh baa daba dhigatay, idinkii ogaa, waa tii la xidhay. Haddana xaaladdii hore xaalad ka duwan, markaa xor buu ahaa, xoogna wuu ahaa. Xaalad kale oo aanu xor ahayn oo uu xidhan yahay ayaa dadkii xidhnaabaa Nebiyullaahi Yuusuf wax weydiiyey. Dee waa kuwii niman riyooday, dabeete waa kuwii yidhi wadakhala macahu sijna fatayaan. Maxay ku soo gebagabeeyaan? Nabi'naa bita'wiilihi innaa naraaka min almuxsiniin. Muxuu ixsaan sameeye? Waa buu xidhan yahay, xorba maaha. Waxa loo keenaa waa wuxuu cuno, laakiin ixsaanku waa tabantaabada, wax la qabashada, talada iyo waxweydiinta, tebitaanka qofka uu tabaayo, war hebel maxaa ku dhacay, inuu kan wax u sheego, laba inuu heshiisiiyo, waa ixsaan. Intii dadkii jeelkuna waxay ku barteen inuu yahay qof muxsina. Waxay yidhaahdeen: bal waxaan baanu ku riyoonnay, riyadan noo fasir. Sababtu waa maxay? Innaa naraaka min almuxsiniin, waxaanu ku aragnaa inaad tahay qof muxsina. Markii laga soo saaray jeelkii, waa kii boqor noqday. Jeelka haddana laga soo saaray, wasiir buu noqday, wasiirka maaliyadda. Haddana waa min asijni ila alwasaara. Wasaaraddii markii uu ninka odaygaha dhintayna, arligii ba isagaa qabsaday oo madaxweynaha ka noqday. Xilligaasna haddana nimankii walaalo ahayd markay u yimaadeen oo aanay garanahayn, waxay hayeen warkiisii iyo xantiisay hayeen. Ninkan inuu Yuusuf yahay ma yaqaanaan ee walaalkooda ninkii ay godka ku tuureen inuu yahay ma yaqaanaan, laakiin waxay u barteen nin wanaagsan baa meeshii qabsadayoo Yuusuf, nin wanaagsan oo boqoraa meeshii qabsadayoo muxsin ah oo samafal ah. Markii uu doonay walaalkii inuu soo ceshado, waa kii uu isweydaariyey maaragtay alaabtii ay siteen. Nimankii oo cabanaya baa u yimi, waxay yidhaahdeen: yaa ayuha alcasiizu ina lahu aban shaykhan kabiiran fakhud axadana makaana ina naraaka min almuxsiniin. Waa markuu boqorka noqdayna. Marka waxaan ka wadaa waxay tahay samafalka iyo waxtaritaanka, yaani xaalad kaa noqonin, xaalad iyay kaa noqonin. Xilli kastoo aad joogto, hayntaadu amba ha badnaato amba ha yaraato, inaad dabeecad ka dhigato, dabeecad kula socoto. Haddaad malaayiin haysana, malaayiintaa ixsaan ka samee haddaad xoolaha fahmayso. Haddii waxaad haysaa boqolaal ay yihiinna, boqolaalkaad haysa wax ka samee oo ixsaan ka samee. Waxaad gaadhaa meel tusaale, su-aal baan idin weydiinaya masalan, tusaale ahaan, intayna iminka halkaa fadhidaa, haddii iminka halkaa nin ka idhahdo waar dhibaato noocaas iyo noocaasabaa igu dhacday, qofka waxbaa ku soo dhacaa. Mid wuxuu odhanayaa aruu iska hadlaya ayuu caloosha ka odhanaya, nin nimanku qaylo badana wuu iska hadlayaa buu caloosha ka odhanaya. Midna wuxuu odhanaya war nin waa miskiina, maa wax la siiyo, wallahi ninka in wax loo taro ayay ahayd, kiibuu dhaamaa soo arki maysid. Midna wuxuu odhanaya war nin wax ma siisaa, ma kacdaayo adigu hawshaa ma la qabataa? Wuxuu odhanaya war waxaasaa igu dhacayo, waxaas in yaroo noocaas kiradii baa laygu leeyay, war kiradiyaa iga bixinaya. In yar buu hoosta ku haystaa, muuse nin hedh tolo intan ma ka bixisaa? Kiibuu dhaamaa, kii lahaa maa wax la siiyo. Isaga waxay kusoo noqonaysaa adigu wax ma siisaa bay kusoo noqonaysaa. Mid kale kaa kasii wanaagsan wuu kacaya, wuxuu odhanayaa haddaanu xataa wax badan ba aanu hayn, waar imsaa lagu leeyahy $100, waar 100 ma haya, 20kaasaan haya, 20kaas dadku intiisu jiraan waa intaas. Nin kalea intaa kasii wanaagsanoo isagu intuu kaco oo uu bixiyo oo uu siiyo ayuu odhanayaa soo kaco, dadkii buu guubaabinaya. Walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin.
Waxyaabaha dadka lagu halaaga waxaa ka mid a inaan la isku guubaabin wanaagga iyo samaha. Marka wuxuu odhanayaa intuu bixiyo, war heedhaha, war soo 40 maaha, war soo 100 maaha, war anigu 20 baan bixinaya, yaa wax ku daraya? War hebelo aadna anna 10 wuu dhammaynaya xaajadii. Dadku intay isu jiraan waa intaas. Bal adigu waxaad daba meelaha ka eegtaa, adigoo meelaha iska maraya, markay qayla yeedho maxaa kugu soo dhacaa? Hadhow isweydii. Ninba waxbaa ku soo dhaca. Qof ay qayladaasi iyo sanqadhaasi ay bilaash ku dhaaftaa ma jiro. Nin kasta waxbaa ku soo dhaca. Saasaa waa la taxliiliyey. Marka ay dhibaata dhacday, qofku dhibaato uu maqlo, shantaasi dad ku noqdaan. Shan kalena waan idiin sheegaya, shan kale ayaan idiin sheegaya. Dadku waxtarka marka la eego iyo waxtaransiga iyo baahida marka la eego, dadku waa shan. Qodobkaasaan iskaga gebagabayn doona haddii Ilaahay ka dhigo, oo inta kale waa dubaan isaga dhigaya. Nin cid kale dulsaar ku ah, ninkii waa la soo koriyey, waa la soo barbaariyey, waa lagu soo tabcay. Qofkaasi wuxuu aaminsan yahay in wax la siiyo uun, amba saaxiibkii inuu wax siiyo, amba qaraabadii wax siiso, amba ay saaxiibadii wax siin waayaan, wax siiyaan. Haddii wax la siin waayo wuu cadhoonaya. Aniga ma waxbaa laygu falaya buu odhanaya, moogta, aniga ma waxbaa laygu falaya, hebel baanu tago midh buu isiin waaye, kaasna caynkaas waa necebay, kaa hebel ninka la yidhaha dooni maya, ha igu soo qaadin. Wuxuu ugu cadho, maxaa wax laysiin waayey? Anugu baahiyo baahilaan ka hadli maayo, laakiin waxaan ka hadlaya qofka maskaxdiisa caynka ku jirta iyo dadku siday u nool yihiin. Mid waa kaas. Nin kale naftiisuu kaafiyey, wuu shaqo tegey, dadkiina wuu ka maarmay, aadna ugu faraxsan yahay. Waa wax fiican soo maa? Waa wax fiican soo maa? Dee ha aamusna, may fiicantay mise way xuntay? Dee way fiicantay soo maa? Aa dee way fiicantay. Kii buu dhaamaa, way fiicantay, kii buu dhaamaa, kii buu dhaamaa. Horta reerkiisa iyo carruurtiisa iyo baahiyihiisa isagaa dabarta ninkaasi. Markaase wuxuu odhanayaa, anigu cidna waxba ma weydiisto, cidna lama hadlo. Ninka hebel soo arki maysaan, waa nin ganacsadaahoo xoolo badan haysta. Wuxuu leeyahy, soo ninkaa maar dadka wax wada siinaya, weligii wax ma weydiisan. Waa fan, wuu faanaya ninkaas. Weligay ninkaa waxba maan weydiisan. Faan maaha, ma ogta waxaas? Weligay ninkaa shilin maan weydiisan, weligay 100 shilin isii maa odhan, howlahayga anaa dhammaysta. Sidaasuu ninkaasi ku taagan yahay, faws bannaan buu taagan yahay. Nin baa kaa ka wanaagsanoo waa ninka isagu iskaafiyey, laakiin aan ku faraxsanayn inuu isagu iskaafiye, jecel inuu cid kalena waxu taro, inuu cid kale waxu taro. Haa, waxa soo galaa isagay ku filan yihiin, bilkaad isagay ku filan yihiin, laakiin wuxuu niyadda ku hayaa dadka inuu wax taro, waxna ma tari karo. Soo kii hore kama wanaagsana. Imisaad ii haysaa? Saddex soo ima haysid? Afar. Mid naftiisana kaafiye, wax taray, dadkana wax tara. Eeg, waad iska dhex baadhaysa waxaanaan sheegay. Waxaan rabaa inaad iska dhex baadho adigu, inaad iska dhex baadho kaa tahay. Naftiisana wuu kaafiyey, dadkana wuu kaafiyey, oo yacni dadkana wuu kaafiyey, dadkana waxbuu ku taray. Dadka baahidiisii buu ka haystay, haddana wuxuu sameeyaa dad kale baahidoodii buu wax ka qabanaya, aadna ugu faraxsan yahay. Sow sax maha taasina? Dee kaana waxaa ka sii wanaagsan ka naftiisana kaafiyey, dadkana wax taray, haddana aan ku qanacsanayn intaa uu qabtay, oo jeclaan lahaa intaa in ka badan inuu qabto, intaa in ka badan. Dadku wax taray hadday 100 yihiin, inuu 1000 qof wax tari lahaa, jeceloo xiisayn lahaa ayaa jira. Markay noqoto qadiyadda waxtarka iyo waxisasiinta iyo qofku naftiisa inuu soo dhaafo, bulshooyinka innakoo kale ah ee jahliguna uu ku badan yahay, faqriguna uu ku badan yahay, waa macnayaasha ay tahay in xoogga la saaro, oo weliba qofku naftiisa uu baro, naftiisa inuu baro in naftiisaanu horta inuu soo dhaafo inuu cid wax weydiisto. Shalayna waynu sheegnay inuu naftiisa ku kaaftoomo oo naftiisa qura waxtarana uu soo dhaafo oo uu soo gaadho meel qofku uu gaadho meel qofka uu naftiisana dadkana wax taro. Naftiisa laga baryi maayo qofkee, in dadkana uu wax taro oo qorshaa uu ku darsado, uu qorshaysto, uu qoondaysto, uu meel ku qorto, ay meel u taalo, oo sanadkan uu idhaahdo, sanadka hore maxaad qabatay? Waxaad qabatay kaas iyo kaas iyo kaas, ku dar, ku dar. Ka sheekayn mayno. Qofku marka uu wax taro cid, ajarka uu ka helayay, qiimaha ay leedahay sadaqadda, intaas laydinka sheekeeya waa garanaysaan. Marka qodobkaasina waa qodobka labaad. Waxa weeyaan qofka ugu qiimaha badan ee labaad waxa weeyaan Waa qofka dadka manfacadiisu ay gaadho. Afdal nnaas waa qofka dadka manfacadiisu ay gaadho. Ka koobaadna muxuu ahaa? Wuxuu ahaa qofka cibaadadiisa qaabila, Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa ku dhegan. Labadaa qodob baynu kusoo gabagabeynayna maanta haddii Ilahay ka dhigo. Aad iyo aad ba mahadsan, jasaakum Allah khayr. Inta kalena maalmo dambaynu raacin doonaa. Wasali allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Moxamed.